Helnay xogo ku saabsan isku shaandhaynta golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Si la mid ah waxaan helnay isku shaandhaynta hay'adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan la wadaagayaa xogo ku saabsan yaa la bedelay, yaase hawada lagu cunay, si la mid ah yaa la keenayaa oo golaha wasiirada kusoo beeraya, kusoo biiraya. Nimankii Mareexaan ahaa oo wasaaradda arrimaha dibadda qaatay, nimankii Habar Gidir ahaa oo wasaaraddii gaashaandhigga qaatay, nimankii Raxan Weyn oo wasaaraddii arrimaha gudaha qaatay, Majeerteen oo wasaaradda amniga qaatay. Xoogo fara badan oo xasaasiya baan la wadaagaya. Dhanka kale, hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe waa laga xayuubinayaa, waxaana la keenayaa Mahad Maxamed Salaad oo sanad ka hor laga qaaday xilkan. Sababta lagu soo celiyey maxay tahay? Maxaase laga faa'iidaya? Iyadana waa in la wadaagaya. Dhanka kale, waa goorma xilligii la qorsheynayay inuu furmo shirka golaha wadatashiga qaran, kaas oo ka qabsoomaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Yaa kasoo qaybgelaya, yaanse kasoo qaybgalan? Ayadana waa dul istaagaya. Intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, waxaan kaa codsanayaa fadlan si xurmad leh, ixtiraam leh, sharaf leh, qiimo leh, YouTube-kan subscribe garay, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee barnaamijyadeena la socda. Haddaa intaas samaysa, waa kaaga mahad celinaynaa, sharaf iyo karaamo. Waa tahay, haddii aan gudagalo, waxaa socota oo aan helnay xog ku saabsan isku shaandhaynta golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Si la mid ah waxaan helnay xogo ku saabsan isku shaandhaynta hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Labadaba waxaan rabaa inaan inka si fiican u dul istaago. Dhanka kale, waxaan ila wadaagayaa wasiiradan yaa kasoo dhex muuqanaya, yacni yaa ma garanaysaa dhex imaanaya. Si lamid ah waxaan barnaamijkan kula wadaagayaa Mareexaan iyo Majeerteen iyo Habargidir iyo Raxanweyn oo xilalka kala laacay. Kusii dheeraan mayo. Waa tahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Jibriil Cabdirashiid Xaashi oo bil ka yar joogay wasaaradda gaashaandhigga. Ninkan waa Raxan Weyn. Horey wuxuu usoo noqday wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka. Waxaa lagu bedelay Cabdilqaadir Maxamed Nuur, waxaana loo bedelay wasaaradda gaashaandhigga. Maanta waa laga bedelaya oo wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Horeyna xilkaas ugu fadhiyey ninka lagu magacaabo Cabdisalaan Dhaay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Farxaan Jayte Cali oo bedelaya Fartaag. Ninkan waa Mareexaan, waana reer Qurbaawi. Weliba waa nin ka tirsan xisbiga uu hogaamiyo Donald Trump ee ma garanaysaa jamhuuriga ah oo ka dhisan dalka Maraykanka. Sidaas ayaana waxaa lagu soo xushay inuu noqdo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, taas oo ujeedkeedu yahay in cadaadiska ka imaanaya Maraykanka iyo Washington inuu dowladda ka hor istaago, oo ma garanaysaa maadaama uu ka mid yahay dadka xisbigaas ka tirsanna saameyn uu ku yeesho isbeddelka ka dhacaya hay-adaha amniga iyo isku shaandhaynta golaha wasiirada. Ujeedkuna uu yahay in ma garanaysaa ninkaasi uu Maraykanka caqabadaha ka socda iyo dhibaatada xagga Soomaalida lagu hayo iyo ma garanaysaa aqoonsiga Somaliland ee maaragtay laga sharqaminayo dhankaas iyo Maraykanka inuu waxyaalahaasoo dhan ka hor istaago. Taasina waa midda uu soo xushay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ninkaanu noqdo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddii aan taa ka gudbo, ninkaani waxa uu bedelayaa wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ahaa asna nin Mareexaana. Taasi waxay ka dhigan tahay in wasaaradda amniga Mareexaan ay ma garanaysaa macsalaameeyeen oo ay aadeen wasaaradda arrimaha dibadda. Fartaagna sidaas uga baxay ma garanaysaa xukuumadda iyo ma garanaysaa la shaqayntoodii. Waxaad arkayseen Fartaag oo maalmihii lasoo dhaafay miidiyaha soo fadhiya oo dowladda ammaan kala duldhacaya. Si lamid waxaad arkayseen asagoo ka sheekaynaya ama ka shaqaynaya hay-adaha amniga ee ma garanaysaa ciidamadii ma garanaysaa Caws Weyne iyo Masjid Cali Guduud iyo Aadan Yabaa lagu soo leynayay, asagoo warar ka dhiibanaya, dowladdani si awood le u difaacaya. Laakiin maanta maxaa ii dhibitaa meesha taalla? Odagu waa ku daayay, xogtaa meel ku qoro. Haddii aan ka gudbo, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waa Cabdisalaan Dhaay. Horey wuxuu usoo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waa ninka Jibriil lagu bedelay. Jibriil oo ahaa wasaaradda gaashaandhigga wuxuu aaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Cabdisalaan Dhaayna wuxuu aaday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo hadda uu ku fadhiyey ninka lagu magacaabo Cali Xoosh oo kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan Majeerteen.
Wasiirka wasaaradda batroolka Maxamuud Bare Beene Beene, Maxamuud Beene Beene, ninkan horey wuxuu usoo noqday wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, laakiin maanta waa laga soo wareejiyey, waxaana laga dhigayaa wasiirka batroolka iyo macdanta Maxamuud Beene Beene. Ninkaasi ma garanaysaa, wasaaradda qorsheynta waa laga soo wareejiyey. Haddii aan kasii gudbo, wasiirka qorsheynta Cabdirasaaq Cumar Maxamuud ayaa golaha lagu soo celinayaa muddo kooban. Ninkaani waa ninkii horey u ahaa wasiirka wasaaradda batroolka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaaday xilka, taas oo lagu bedelay nin kale. Asaga ayaa lagu soo dhexcelinayaa golaha wasiirada, waxaana laga dhigay wasiirka wasaaradda qorsheynta. Si lamidana ninka lagu magacaabay Beene Beene oo ahaa wasiirka wasaaradda qorsheyntana waxaa loo soo bedelay batroolka. Wasiirka wasaaradda amniga qaranka Cali Yuusuf Calxoosh waa reer Puntland, waa Majeerteen. Wasaaraddii arrimaha gudaha waa laga qaaday, waxaana lagu bedelayaa wasiirka wasaaradda amniga. Sidaas waxay ka dhigan tahay Mareexaan inuu qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, si lamidana Majeerteen la siinayo wasiirka wasaaradda amniga. Ayadana taasi waa taas. Wasiir dowlaha maaliyadda Saabir Nuur Shuuriye waa Habargidir, waa Saleemaan. Waxaa lagu bedelayaa ninka lagu magacaabo, waxaa loo soo wareejin ninkaas horey xil uma hayn, xukuumaddana kama tirsanayn, laakiin waxaa laga dhigayaa wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda. Si lamid ah asna waxaa la bedelayaa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, waxaana la keenayaa wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada. Waxaana meeshaas ka baxaya ninkii lagu magacaabi jiray Abshir Bukhaari oo ahaa ninka ay ood wadaagaan Saabir Nuur Shuuriye oo Habargidir oo Saleemaana. Xogtaan horta intaas ayay tibaaxaysaa. Isku shaandhayntii golaha wasiirada intaas maaragtay bay ku kooban taha, oo yacni intaas aan ii sheegayaba waa xog saxan oo aan ka helnay xafiiska dalka Soomaaliya looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Haddii aan intaa ka gudbo, waxaan u gudagelayaa hay-adaha amniga iyo isku shaandhaynta lagu samaynayo. Waa marka koowaad waxaa xilka la weydaarinayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxaana lagu bedelayaa Mahad Maxamed Salaad oo horay sanad ka hor u ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Taasi waxay ka dhigan tahay Sanbaloolshe inuu markaa noqonayo mucaarad, si lamida nimankii Xawaadle ee dirirayo ka dirirayay Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayagana in la weydaariyey kursigii oo hadda ay taagan yihiin maxaan haynaa, maxaanse faa'iidnay, maxaanse qabana, maadaama aysan ma garanaysaa waxyaalo fara badan aysan uga dhex muuqanayn. Nimankii Habar Gidir ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa nin kasbanaya oo nuugaya, maadaama wasiir dowlihii maaliyadda laga dhigay Saabir Nuur Shuuriye, si lamida laga dhigay wasiirka wasaaradda gaashaandhiga Fiqi hore u haystay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxyaalahaasoo dhan waxay ku muujinayaan ninkii yani magaranaysa Xasan Sheekh inuu dirirayo. Nimankii Xawaadlana fursadda lagala baxay. Sanbaloolshana waxaa lagu bedelayaa Mahad Maxamed Salaad. Si la mid ah isku shaandhayn xoog leh baa waxaa lagu samaynayaa hay-adaha amniga, taas oo ay ka mid yihiin taliyayaasha guutooyinka, taliyayaasha ciidanka iyo taliyayaasha sirdoonka ee hoose, kuwaas oo la rajaynaya saacadaha soo socda inayba kasoo horumari karaan isku shaandhaynta golaha wasiirada, taasoo kalifi karta in meeshan lagu kala baxayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wadaa fikir ah waxaan ummadda caalamka tusinayaa in dagaalku dhab iga yahay, laakiin la falkinayo. Intaa markaan kasoo gudbo, marka maxay dhalin kartaa marka isku shaandhayn golaha wasiira lagu sameeyo, isku shaandhayn hay-adaha amni lagu sameeyo, isku shaandhayn dad qaara lagu bedelo? Yacni dagaalka argagixisada lagula jiro ma waxbay ka bedeli kartaa? Si lamida ma waxay samayn kartaa waxyaalo fara badan? Taas jawaabteedu waxay tahay maya. Si kastoo gole wasiire la iskugu bedelo iyo si kastoo mid cusub loo keeno, mid horey u jirana loo ceyriyo, madaxweynaha haddaysan ka go'nayn in dagaalkan ciribtirka kooxda argagixisadaha ee Al-Shabaab, haddii uusan rabin inuu dabargooyo, ma dabargoyn karo. Meeshaan waxaa ku diriraya waa dowlado shisheeye iyo niman ka mida Soomaaliya. Dowladaha shisheeye qaybo ka mida waxay rabaan in Shabaab laga xoreeyo dalka Soomaaliya, qaybo ka midana waxay rabaan in Shabaab dalka qabsado, uu ku baaxo oo isagoo dhanba uu la wareego. Qaybo kale oo ka midana waxay rabaan in, ma garanaysaa, Shabaabna uu meeshiisa joogo, dowladduna intaas aysan dhaafin, Soomaaliyana hadda intay joogto inay hoos uga dhacda maahane aysan kar soo aadayn. Intaan barnaamijkan mid lamida noocaan ku kulmi doono, waa Ibrahim Culumo idin leh sidaasi nabadgelyo. YouTube-ka inaad subscribe garayso ha ilaawin, hana hilmaamin. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.